Mudane Cabdirashiid Aadan Maxamuud oo ku magac dheer Cabdirashiid Jarmal oo u sharaxan xilka xildhibaannimada ee deegaanka Lafey ee kowntiga Mandheera ayaa aad loogu soo dhoweeyey magaalada Saala kadib markii uu shalay halkaasi booqasho siyaasadeed ku tagay. Cabdirashiid Jarmal oo ku sharaxan xisbiga Wiper ayaa waxaa taageero buuxda halkaasi uga muujiyey shacabka Saala, waxaana ka mid ahaa kuwani.
Ninkan oo mudanaha raba oo oo Cabdirashiid Xaaji Aadane in la dhisa, imbiinimo laga dhisa aan u baahanahay. Qaraabo kuraada lagu cawiy, xooli sii maha, kuraadi sii waa u dhib qabaa inaan ninkaan dhisna oo nisraacna oo ninkii naga maqana aan wargaarsiina, ninkii meel naga jira aan u sheegna, ninkii hadda nala joogana aad maaragtay meeshaan ka qaadoon looga tegin yaan u baahanahay.
Cabshi Jarmana wax yar aan faalli ka bixinaa. Dadka kale oo embiyaasha raba inay dalaga cabsi telefoonada marka la qaraaco ma qabtaan. Wallaahi telefoon nambarkiisa in siinayaa 24 hours. Ninka Allah ninka raba Cabshi Jarman ninkii waca toos ugu qabanaya telefoon. Waa nimaan telefoonkiisa aan la waaynayn, waa nimaan telefoonkiisa mashiin aan ku xirnayn, waa nin iska faraxsan 24 hours. Haddaad wax ku yeelaa iyo haddaad wax kaga ku waayaan toos kula hadlaa. Telefoonkiisa waa on mar kasta. Cidda alle cidda telefoon usoo dirta ayaasna ka qabanaya, mana fiiri number u save garaysay number kale. Ninkan hortaas ayaan ani aan faallihiis aan kasii bixinaya. Mideeda kale waa nin iska ilayaasi haddaad noo soo gala waxaan malaynaa in kii abshirta horta kii abshirta la noo soo geliyay, laakiin Cabshiid noo soo gala waa lagu raysanaa horta. MBH kale waa arteen oo mayna security wataa, wax kale wataa. Ninkan maxaas wataa? Dhulkiisi yaa iska cabsanaya, cidaa iska cabsanaya male ma cabshala Cabshiid.
Maanta waa maalin farxad leh. Kolley aniga meeshaan joogaan kula socdaa, gaar ahaan nin reer Carabyaas tahay, nin weytaan baa tahay, nin maxaan ku dhaha caalamka laga aqoonaa tahay. Shalayoo meeshaan la joogaba sooma bixin, laakiin maanta waxaa meeshaan keenayaan qabaa. Teeda kale weytaan maaha, Soomaali oo dhan baa ku hilan, gacantaada midigta taagan, cadarta iska qaad, jir oo joog. Teeda kale waxaan ku leeyahay Cabdiyow soo dhawaaw, ha cabsanan, Cabdiyow soo dhawaaw, ya Cabdiyow soo dhawaaw, cabsi ciilka daa, Cabdiyow soo dhawaaw. Ya dhaantaa la yidhaahdaa. Waxaa weeye alxamdulilah xagga dhaantada fanka xoogaha maanta shaxaan ka siin lahaa haddaan fursad loo haysta. Insha Allah waan isbaran doonaa, insha Allah codkaydina waa kusoo gaari doonaa.
Waddankiisa isku kalsoon yahay. Ree Aabawa waxa nagala tuugaana waa kura, ma ogi ma aha xoolo. Aan soo dhaweyna wiilkeenna daad Ilaahay yiraa.
Muster Jarmal, soo dhawow. Anaga magacaan kale hanuun magacaasi noo soo hormarin un baan kugu soo dhaweynaynaa. Cabdirashiidkan iyo waxaan haddaan aan maqlaynaa, laakiin meeshii aan ka maqli jirnay magacaada adoo Kenya aan soo gelinay ahayd. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, dadkaada iyo dalkaada ku soo dhawow. Insha Allahu haddaad Allu kuu qoro cid kuu diidi karta male. Waxa Allu bixiyey nin mancay kara male. Guusha xagga Allah jirtaa, Allah ku siiye. Soo dhawow, dalkaada iyo dadkaada ku soo dhawow.
Wiilkan weytaana noo imaaday reer Abbey, waan soo dhaweyn, kuraadaan kusoo caweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kullay ninka wax fahmaya waxaa loo sheegaan u malaynayaa. Waxaa loo baahan yahay isbeddel. 20 sano, 30 sano soo dhaafnay maaha inaan hal meel taagnaana ama aan daba tuurino nin odayaal borokayaal ay wataan oo hadhow la arkaynin iyo waxqabadkiisana aan la ogeyn. Qof walba waxaa la rabaa waxqabadkiisa iyo codkiisa in laga dhagaysta. Annagan waxaan idinka codsanaynaa ugu dambayntii inaad nala dhistaan oo aad nala qaadaan Mheshimiwa Cabdirashiid Aadan Maxamuud oo ku magac dheer Jarmal. Ma nala qaadeen? Gacan taag bal inaan nala qaadeen aragna. Cabdirashiid Jarmal ma qaadeen? Waa mahadsantihiin. Marka kuraadana maalinka la ridaa waxaa ka dhiman sidaan iin sheegay 20 beri. 20 beri ka hor waa lagu imaadi karaa, lacagaa lagu siini karaa, laakiin maalinka ugu dambeysa oo kuraada aad gelaysa cid kula gelaysa ma laha meesha kuraada lagu ridaayo. Marka waxaan idinka rabnaa maalinka ugu dambeysa inaad isgaartiin go'aan waxqabad leh oo aan ka fikirnin sidaan ku bedeli lahaynay Lafey. Ninka bedeli karana waxaa waaye Cabdirashiid Jarmal. Waxaan leenahay Tano Fresh. Waa mahadsantihiin.